Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah calaa nicmatin, waa caafimaad qabnaa, nabad qabnaa, insha Allah. Ininkan waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baan ii rajeynayaa. Igu qaata fiitarkana maanta, asxaabey, ininka oo raaliya. Sheekadeeni baa inoo sii socota. Maamadii aniga waxay iga sugaysaa jawaab bay iga sugaysaa. Waagu markuu beriyo waxaan ku kulanaa aniga iyadu miiska qureecda. Xaajiga markuu shaqada tago, guriga aniga iyadii baa ku hadhayna. Aniga iyadiina dee qureeca meel quraataan ku qureecanayna. Waxay igu dhahdaa, "Gabadhaydii maad kasoo fikirtay?" "Maya," baan ku dhahaa. Marka waxay igu dhahdaa, "Waqti baan haysanaa, adigoo dalaadalaa maskaxdaadu degan tahay kasoo fikir. Marka waxaa kuu soo baxaya fikirkii runtahaa. Waqti waan haysanaa." Waayahay, waqtigii wuu socdaa. 2 bil baa dhacday, bil baa hadhay, bishii saddexaad baa bilatay oo bishaa quraata noo hadhay anaka balantiida naloo qabtay meherka dowladda. Maamada waxay igu dhahday, "Gabadhaydii, dhegeyso, adiga qof maad aragtay wax laga sugo uma eekid oo dee fikirkii wixii aan kaa sugay waxba kama jiraan, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa wiilkayga gabadh ajaaniba inuu guursado never ever. Ilmo gabadh ajaaniba ay dhashana inaan ayay u noqdo never ever. Ha sugin. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, waxaa tahay qof madow oo Afrikaana. Afrikaan marka aad tahayna, markaad wadan cadaana aad tagtid, amba Carab ha noqoto amba cadaan kalema ha noqoto, qiimahaaga hoos buu u joogaa wallaahida. Xitaa adigoo lacag sitaa oo maad aragtay dalxiis u jooga wadankii, iyo haddana lagu cusuriyeynayaa mooya midabkan madow wuxuu qabo aniga ma fahmin." Dad baa ku dhahaya guurka ajaanibka uu 100% ka fiican yahay guurka Soomaaliga lagu dhahayaa. Guurka Soomaaliga guur ma ahayn, waa guur dhibaata, naagtu ay ku rafaadayso, ay ku dulloobayso. Guurka ajaanibka 100% ka wanaagsan baa lagu dhahaya oo raaxa leh lagu dhahaya. Videogayga dhameyso. Markaa tahay qof ajaaniba aad guursatid qof, markaa tahay gabar Soomaaliyeed qof ajaaniba aad guursatid, waxaa tahay qof ana la garanayn. Qof la garanayna lama aamino, lagumana kalsoonaadana. 100,000 oo sano qofkaas ha ku qabo, inuu ku aamino, kuku kalsoonaado ha sugin. Wuu ku jeclaan karaa. Jacaylku waa is, aaminaada iyo kalsooniduna waa is, soo maaha? Aaminaada iyo kalsoonidu waa is, jacaylkuna waa is. Shay baad jeclaanaysaa, waad qaadanaysaa shaygaasi, markaad ku camal fartid wuu dhammaanaya, wuu sharqiyoobaya, waad tuuraysaa. Laakiin aaminaadu waa shay muhiima. Qofku ku aaminay, subxaan Allah, waa muhiim. Markaad guur ajaaniba aad gashid, aaminaad ma jirto. Qofkan wuxuu ku dhahay, qofkan waa bilaa aadan, ma garanayo. Eeg bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay. Qofkan waa ajaanib, ma garanayo. Berika maalin waxaa dhici karta inuu isbedelo, inuu khalad weyn sameeyo, inuu iga tago ayaa dhici karta. Marka qofkii inuu ku aamino, inuu maxaa naftiisii kuwala siiyo, ha sugin. Maamadii markay aragtay anigu inaan dhinacba u socon, kasoo fikir iyo wararkan ay ka sheekeynayso anigu inaaman u soconba, markay aragtay, maamadii waxay dhahday, su-aalaa laysoo dhiibay. Waxaa laygu dhahay, "Idhagayso gabadhaydii, gabadh yar baa tahay, qurux badan baa tahay, maasha Allah, maxaad u guursan weyday ciddiini? Maxaad u guursan weyday?" Waxaan ku dhahay, "Waa calaf." Eeg, ilan meeshani igu soo caymad umaaha. Waa inaa lagu wareystaa, waa inaa waxaa tahay la gartaa, waa inaa waxaa tahay maxadan la ogaadaa. Su-aalaha kuu imanaysa, bilaa su-aal meesha ma jirto. Qof iska kaa qaadanaya ma jirto. Yurub markaad isku dhiibtid, waxaa lagaa maraya itixaan: halkeed ka imatay, maxaa tahay, maxaad qabanaysay? Su-aalo badan baa lagu weydiinaya, soo maha? Oo dhammaaneyn baa lagu weydiinaya, soo maha? Weligaay Allaha waa lagugu daba jiraya, soo maaha? Cidda aad tahay way ku daba jireen, waxaad sameynaysid oo dhan way ku daba socdaan, soo maaha? Yurubtu ya xitaa sharci weyn qaado, waa lagu daba socdaa baa la dhahay. Anagu inkastoo waxbaan ka garin waxyaalahan ka maqalay. Markaad ajaanib tahayna waa sidaa oo kale, su-aalaha lagu weydiinayaa. Su-aalihii aniga ay saanto ay weydiisay waxaa kamid ahayd, "Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh yar baa tahay, way aad ciddiina u guursan weyday oo lagu guursan waayey? Ma waxaa tahay dadka maad aragtay laangaabkaa tahay?" Meel kastiba laangaab iyo laadheer wuu jiraa. Soomaalideena uma aha. Cid dambe way leeyihiin, cid aan la guursan bay leeyihiin, ay yidhaahdeen ciddaana ma geyno, ma guursano, oo isku cid yihiin baa jirta oo adduunka way ka jirtaa. Maxaa laandheer iyo laangaab? Ma laangaab baa tahay, way lagu guursan waayey? Maya, laangaab maya, calaf, calafkii baan soo bixin, inankaagu noqdo calafkii kusoo baxay. Su-aale aan dhammaanayn ayaa lagu weydiinayaa.
Meeshan igu soo caymad uma ahin. Meeshan maxaadan waa guur, ubad baad meeshan imanaya, nolol baa meeshan jirta oo de qof baa nolol wadaagaysin. Intaad soo gasho, gabadha waa gabadha waan guursanay, gurigiiyo maxaygiiyo guriga maamuliyo, warka ma jirto. Waa la iska kaa ilaalinayaa walaashay, waa la iska kaa ilaali. Dhagaha ii fur. Aniga dad waxaa jira commentiyo khaldan soo qora, ku oranaya dhibaataad ku jirtaa, maxaybaa ku jirtaa, idhagayso. Waxaan anigu kuu sheegayaa bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay, bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay kuu sheegayaa. Way aad u guursan weyda ciddaada, maxaa ka xun? Ma waxaa tahay qof laangaaba oon la guursan? Maxaa ka xun? Qofkii aada la nooshuu ku aaminsanaynba, qof dhanoo kule waan ku jecelahay oo haddana ku aaminsanaynba, nolol may jirtaa? Ya aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, nin waliba ninkiisa wax u dhaama ma jirto. Siduu wadankaaga wadan kuu dhaama u jirin ayuu nin waliba ninkiisa wax u dhaama ma jirto. Waxaa dhacday maamadii waxaa soo dhawaatay, maxaadaanay, waqtigii guurkeygii baa soo dhawaaday. Waxaa imiday, maxaadaanay, 3dii bilood baa gaadhay, meherkii baa dhacaya. Meherkii intuu dhicin ka hor, maalin ka hor waxaa lay keenay. Horta meherka intuu dhicin dakhtarkan aadnay. Waa inaad, maxadanay, caafimaadkaa soo martaa, maskaxiyan, jisiyan, inaad xanuunsanaysid, inaad, maxaadana, hooyo noqon kartid, inaad madarta xanuunada faafa aad leedahay, waxyaalaha oo dhan. Caafimaadkaaga hadduu buuxo, meherka waa de uu qaadmaya. Haddii aad macaan leedahay, haddaad dhiigkar leedahay, haddaad wax qabtid, ninka waa inuu ogaadaa, naagtun waa inay ogaataa inuu qofkana buko. Macaan hadduu leeyahay, qofkan macaan buu leeyahay, waa laguu sheegaya. Qofkan dhiigkar buu leeyahay, waa inaad ogaataa xanuun. Dakhtarkiibaa aadnay, caafimaadkiibaan soo marnay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Caafimaadkayga aniga isagiiba 100%, maasha Allah. Inta xanuunsanaysana Allaha inoo caafiyo, inta maxaada caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Aan dakhtarkii ka imanay, jawaabtiina noo soo dhacday. Meherkii maalin ka hor ninkaygii iyo islaantii hooyadii ahayd waa la yeedhay, hoosta la fadhiyo waa la yeedhay. Waxaa laygu dhahay, gabadhaydii kaalay. Markaanu yimiday waxaa laygu dhahay, beritole meherkii baa dhacaya, kaalay, warqadan saxeex. Warqadan maxaa ku qoran baan dhahay. Waxaa laygu dhahay warqadan, iyadiiba hadlaysa, la soco. Warqadan waxaa waaye wiilkayga waxuu haysto. Wiilkaygu hal baawur buu leeyahay, hal guri buu leeyahay iyo beer awogay uga tegay buu leeyahay. Beer maad aragtay, geedaha waxaa ka baxa saytuunka ka baxa iyo beertaasuu leeyahay. Waxaa lagaa rabaa waxa uu wiilkayga uu leeyahay inaanad shaqo haba yaraatay aad ku yeelanin, haddii uu ku qabo iyo haddii uu ku furaba, haddaad ilmo u dhashid iyo hadduu dhintaba, inaabad shaqo adiga ahaan ku leedihid. Laakiin ilma haddii aad u dhashid, ilmahaasi uu leeyahay, laakiin adiga ahaan aad shaqo ku yeelanaynba. Anigii waan aamusay, wejigaygii wuu bedilmay. Markay aragtay inuu wejigaygii bedilmay, waxay igu dhahday, gabadhaydiyey, waad hadli kartaa. Waxaana laisku guursadaa waa jacayl. Labada qof hadday isjeclaadaan way isguursadaan. Jacayl wax ka weyn haddii uu jiro, waad hadli kartaa, waad dhihi kartaa, aniga waxaan rabaa inaan dhaxalka la qaybtamo. Codkaaga waad dhiiban kartaa. Maya, maya baan dhahay, maya, maya, ambaan ku khaldanaado ambaan ku saxsanaado, maya, maya baan dhahay. Qalinkii waan qaaday, warqadii waan ku duugay, warqadii waan saxeexay. Warqadii markii aan saxeexay, maalintii kale waxaa dhacay meherkii. Meherkii markii uu dhacay, waxaan samaystay xinne wax la dhaho. Caroos ma samaysan, waayo cidba halkan iima joogin, xitaa saaxiib iyo waxaa iima joogin, dad aan isgaranayn baa joogin. Laakiin dee saaxiib iyo waxaa de qof maad aragtay kuma faraxsanin caroos iyo waxa inaad samaysto. Marka ciddaada ay kula joogto baad dee wax samaysan kartaa fiican oo dee adeed ku noqotid, maaragtay, maxaadana habi. Cidba iima joogin. Waxaan samaysanay wax la dhaho xinne. Waxaan ku samaysanay beer ayagu ay leeyihiin. Marka dhulku kulaylu ahaa, waxaa dad imiday, dad isaga faamigiisa ah, dhinaca hooyadii iyo dhinaca aabihii. Dad sidaa u badana ma iman, waxay ahayd 70 qof baa imiday. Cashaan samaysanay, halkiibaa dee iskaga de maaragtay damaashaaday. Dadkan waxay isku xidhaan, ay isku hadideeyaan marka arooska dahab. Aniga waxaa laga xidhay dahab, Isagiina waxaa lagu tolay lacag ayaa lagu tolayey, anigiina dahab baa lay xidhay. Dahabka aniga lay xidhay, aniga waxaan moodayay aniga inaan leehay, yaan anigu haystay, waayo dadki anigabay dahab ii xidhayaan, isagiina lacagtii baa loo xidhayaa. Marka waxay sheekadu waxay ka dhigan tahay dahabkii anigaa leh, lacagtiina isagiibaa leh, waana sida xeerka. Marka labada qof dee waa laba qof oo guri sameysanaysa oo de isqabta, wayna wuxuuga dee markaa wixii ka maqan ee ka beelahsan ay awoodi karin bay ku iibsadaan. So inagu maaragtay marka qofku markuu gabadhu ay guursato waa loo soo diiqaa, oo gabadha faamigeyga habadeed iyo idadeed iyo waxaabaa lasoo diiqaa. Qaybi hurdaday dhigtaa, qaybi fadhigay dhigtaa, qaybi maxaybay dhigtaa. Saasaan iskugu soo diiqnay inagaba Soomaali ahaaneed. Dadkani dahabka iyo lacagtaaba isku hadiyadeeyaan, weliba dahabka 100% dadka maaragtay dahabun bay iskugu soo hadiyadeeyaan. Laakiin dadka maaragtay hadday wax iska haystaan, dahab iyo lacag baa la iskugu hadiyadeeyaa. Isagina lacagtii baa loo xidhayay, ana dahabkiiba ii xidhayeen. Markaa dahab badan buu ahaa dahabku, dahab yar ma ahayn. Aniga waan yaabay, waxaan dhahay masha Allah, bilaa aadan baa tahay. Marka wax yaroo qurux badan marka lagu siiyo, lagugu hadiyadeeyo, waad farxaysaa. Waan farxay. Xafladdii way dhammaatay. Xafladdii marka ay dhammaatay waan soo hooyanay. De nin waliba reerkiisiibuu dee kala tegay. Waan soo hooyanay gurigii. Markaan kusoo hooyanay, aniga waxaan sitaa toob casaan, waxaan jirtaa oo sitaa maxaadaan culus culus baan sitaa. Toobkan aan sitay culus aan qaadi kari laayahay. Markaan gurigii imiday waa nafisay. Waxaan dhahay de iska soo saar oo dushii ful. Anigoo markaa islaantaas soo degtay, islaanta markaan gacanta soo qabanay, soo dejinay gurigii aan keennay, waa gurigeyga waxaan joogna la socoyaa. Gurigii aan keennay, iyadii baa naga soo horgashay, iyadii baa fadhigii fadhiisatay. Aniga ninkaygii baa isla soo galnay. Ninkaygiina fadhigii wuu ku weecday, ana fadhigii waan ku weecday. Waan ka soo kacay aniga, dushii baan usii baxaya. Waa lay yeedhay, waxaa laygu dhahay gabadhaydii kaalay. Waanu imid, waxaa laygu dhahay mare ay haysay bay intay kala bixisay igu tiri dahabka soo saar. Anigii meel baa i go'day qaac. Dadkan caadadooda ma garanayo, dhaqankooga ma garanayo, laakiin dahabkan anigaa lay xidhay, anay dadkan ii xidhayeen, soo maaha? Run marka la sheegana, maad aragtay, gabadha marka dahab loo xidho lagama saaro ciddooda ah. Laakiin aniga maxaan ahay? Qof ajaani baan ahay. Runta markaan isku sheegno, dahabka inta ma laygu aaminayaa? No, layguma aaminayo. Waxay ku tiri gabadhaydii dahabka soo saar, wiilkaygu shaqa wuu haystaa, gurina wuu haystaa, baabuurna wuu haystaa, wuxuu u baahan yahay ma jirto, soo saar dahabka. Aniga isla markiiba markay soo saar iga tiri, aniga isla markiiba waan bixiyay. Dahabkuna muu ahayn dhegiya, waxaa ma ahayn, waxay ahayd maxaadaanay gacmo iyo maxaadaanay shuwaaliye iyo maxaadaanay bahaalo maad aragtay la isku dhadhajiyo, waxyaala caynkaasuu ahaa. Adu dahab culus oo miisaanlo mugle ayuu ahaa. Waan bixiyey dahabkii. Markii aan bixiyey, anigii dushii aan fuulay, aan fikirayo, ninkaygii baa iga daba yimid. Wuxuu igu dhahay iska dhaaf, anaa dahabkan dahab ka badan ka wanaagsan kuu iibin doona, waxba niyaddu inayna kaa jabin. Maya baan ku dhahay, ma anigaa lahaa horta? Haabay igu dhahay, adigaa lagu xidhay, adigaa le hadiyadaadii, laakiin iska dhaaf, anaa kuu maxaanan iibin doonay. Waxay igu dhahday dahabkan ilmaha haddii aad dhashid, calolah ilma haddii aad dhashid, ilmahaasaa iska lahaanaya, calashan adiga ma lihid. Ma arkaysaa? Ma waa dahabkii aniga lay xidhay. Marka aniga sheekooyinkan aan kuu wado si kale ha u arkin, si kale ha ugu fikirin, adigaan wax kuu sheegayaa. Markaad tahay qof maad aragtay ajaaniba, intaa qiimahaaga uu leeyahay baan kuu sheegayaa. Bahdilaada guurka ajaanibka uu leeyahay ayuu kamid yahay. Dahabkii markii laga saaray, ninkaygu wuxuu ballan igu qaaday inuu ii iibiyo dahabkaa dahab ka badan inuu ii iibiyo. Aniga markii hore dahabka maa sitay, aniga ma laha maya. De waxaanan lahayn maba diniyeynaysid, umana ooyeysid, laakiin waad yaabaysaa. De waxbaa kaa yaabinaya, soo maaha? Wax lagu yiri farxad lagugu siiyo oo markii dambena lagaa qaaday wuu kaa yaabinayaa, laakiin qalbiga kuma jabayo, kama naxaysid, ee waad ka yaabaysaa un, wax kaa yaabiye unbuu noqonayaa. Waxaa dhacday dahabkii markay qaadatay, anigii ninkaygiina igu dhahay de anaa kuu gadaya dahabkan dahab ka weyn. Waayahay baan ku dhahay. Habeenkii de waan seexanay. Waagii markuu baryey ee soo toosnay, waxaa dhacday inaa maad aragtay Anoo nii sheekeynaya haddana cuntaan karinayaa, iska raali noqda. Dhinacna gacantana cuntaan ka karinayaa, warna waa nii wadaa. Hawsha adduunku ma dhammaato, sooma.